Waxaan ka raali gelinaynaa dadweynaha reer Boorame cid kasta oo master plankaasi ay khaladaad ama dhibi ka soo gaadhay. Waxaana maanta halka ka iclaaminayaa inuu furan yahay dhulkii Boorame, ciddii kale iibsanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda qorshaynta, xisaabiyaha guud ee qaranka, maareeyaha hay'adda waddooyinka, hantidhowre ku-xigeenka guud ee qaranka, madaxda heer gobol uu ugu horeeyo barasaabku, maayarka, xogayaha gobolka, golaha degaanka, dadweynaha reer Boorame, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isagana si gaara u salaamayaa imaamka gobolka. Waa gobolkii ugu horreeyey ee taytalkaa leh. Ma jiro imaamka gobolka Sanaag, mana jiro imaamka gobolka Togdheer. Taasi waxay caddaynaysaa farsamada reer Boorame ay dadka dheer yihiin. Haddii meeli kaa buuxsanto, inaad meel samaysan karto. Aad baan imaamka u salaamayaa. Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo. Laakiin walaxaa dhiman, walaxa dhimani maxay yihiin? Intii reer Boorame qaban lahaayeen baa dhiman. Waxaa la rabaa horumarka magaaladani ku tallaabsanayso dadweynaha reer Boorame ee degaanka u ah naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Hadal ma aha. Magaaladani waxaan idinku bishaaraynayaa inay tahay, sida ay caddaynayso warbixinta bilaha ah ee wasaaradda howlaha guud soo saarto, inay tahay magaalada labaad ee ugu dhulqaalisan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday taasi timaaddo, ay noqoto magaalada labaad ee ugu dhulqaalisan, waxaa raacaya in shacab badani meeshaa joogo ayaa la garanayaa. Waxaa la garanayaa in dhaqaale badani uu yaallo. Maadaama ay magaaladii sidaa tahay, waxaa la rabaa inay jidad yeelataa, waxaa la rabaa inay nadaafad yeelataa, waxaa la rabaa inay qurux badnaataa, waxaa la rabaa inay master plan qurux badan iyo degaan iyo waddooyin yeelataa. Jidadkaa in la sameeyo dadweynuhu waa inay ka qayb qaataan, lacagta tabaruca iyo contributionkana ay wax ka bixiyaan, cashuurtana ay si buuxda u bixiyaan. Haddaan ninka reer Boorame degani u guntan in Boorame horumar gaadho, nin Ceergaabo ka yimi dhisi maayo. Idinkaa ay idin huran tahay. Taas iyadu waa taa. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta doonayaan halkan uga sheego, 2021 waxaa halkan laga bilaabay master plankii magaalada Boorama. Master plankaas shaqo kasta oo la qabto cillado iyo waxaa ka yimaada khaladaad. Waxaan ka raali gelinaynaa dadweynaha reer Boorame cid kasta oo master plankaasi ay khaladaad ama dhibi ka soo gaadhay. Waxaana ugu bishaaraynaynaa in la saxay wixii khalada. Waxaana maanta halka ka iclaaminayaa inuu furan yahay dhulkii Boorame, ciddii kale iibsanaysa, ciddii munaafacsanaysa iyo ciddii dhisanaysaba, inuu dhammaystiran yahay master plankii magaaladu. Anigoo tix raacaya hadalkii wasiirka warshadaha wuu halka ka yidhi ee ahaa master planka magaalada dhulkii la sameeyey ee waddooyinka loogu talagalay cid baa dhisatay. Ninkaasi isagaa iskharash gareeyey. Waanu duminaynaa meel waddo loogu talagalay, jid ummadeed loogu talagalay, cidda dhistay iyadunbaa lacagtu ka baxday. Waxaanuna doonaynaa inaynu si wada jira u ilaalinno. Qorax baa taagan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha reer Boorame waa salaamayaa.